Bangiyadaas xataa waxaan ka codsanayaa inay i taageeraan oo igu taageeraan kambaniga aas-aasay oo kor ii qaadaan. Maanta qiimaha ani isiiyaan beri markaan kusoo saarmo waa bangiyada xusaaya ka mid noqonayaan markay i taageeraan maanta dhaqaale igu taageeraan oo bangigay oo kor u soo qaadaan. Hal abuurka aan la imid, waa mahadsantahay. Hal abuurka la imid waxaa waaye midkaan la marsanayo ee ismariska oo rootiga la marsado oo Farmaajo la dhahayo, dibidda uu ka yimaadaa asigoo macaan zaa'id ah, anigana asigoo waddankaa soo saaray.
Sanad kasta waxaa jaamacadaha magaalada Muqdisho ka soo baxa arday aad u fara badan oo isugu jira kuwa lixaadkoodu dhammaystiran yahay, sidoo kale kuwa qaba baahiyaha gaarka ah. Dhallinyaradan inta badan ma jirto waxyaabo dalka ay kusoo kordhiyaan, waxaana loo aaninayaa inaysan baran xirfado kala duwan ay ku shaqaystaan. Qaar ka mid ah inta badan dhallinyaradan oo ah kuwa lixaadkoodu dhammaystiran yahay ayaa wajahaya shaqo la'aan aad u baahsan, waxaana loo aaninayaa inaysan baran xirfado iyo sidoo kale inay la yimaadaan hal abuuro kala duwan oo ganacsi. Ismaaciil Haniya waa uu ka duwan yahay dhallinyaradan, waana mid ka mid ah dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan aqoon-yahanada. Waxa uuna ii sheegay inuu la imaaday hal abuur iskuna dayay, kaas oo uu sheegay in tijaabo uu sameeyey uu ku guuleystay. Haddaba Ismaaciil subax walba waxa uu fadhiistaa mid ka mid ah maqaaxiyaha lagu shaaheeyay ee ku taalla waddada Maka Al-Mukarama ee Muqdisho. Maanta ayaan halkaasi ku booqday. Xilliga aan u tagnay Ismaaciil waa uu fakarayay in cabaar ah oon la hadlay kadib waxaa igu jawaabay sida tan.
Ismaaciil saaxiib, subax wanaagsan. Waxaan ahay Maxamed Ruuraaye, waxaan kaa soo booqday Goobjoog. Subax walba halkaana kugu mari jiray adoo fakeraay. Marka waxaa rabaa saaka inaan ogaado waxyaabaha aad ka fakeraysay, sidoo kale caqabadaha noloshaada ku gadaaman. Kusoo dhawow Goobjoog.
Waa ku mahadsantahay saaxiibka Maxamed Rooraaye. Walaalo, horta waxaan la fikiraan la yaabanaya ee shaqo la'aanta baahsan ka jirto ee waddanka, waayo qofkii asagoon wax soo bartay shaqana uu laayahay asoo saa shaqadii magaalada ala. Haddana waxaa la imaaday hal abuur. Hal abuurkii la imidna waxaa waaye maalgelina u lahay. Marka problemka weyn oo ii haysto hadda igu keentay inaan fikiro taas waaye, walaal.
Sidoo kale Ismaaciil waxaan weydiiyey maxay tahay hal abuurka ganacsiga uu la yimid, kaas oo uu sheegay inuu guuleystay, haddana mar kale uu fikirayo.
Hal abuurka aan la imid, waa mahadsantahay. Hal abuurka la imid waxaa waaye midkaan la marsanayo ee ismariska oo rootiga la marsado oo Farmaajo la dhahayo, dibidda uu ka yimaadaa asigoo macaan zaa'id ah, anigana asigoo waddankaa soo saaray oo marka macaan iyo dhanaan isku jir ah. Marka qofka bini'aadankana waa u roon yahay, qofka dhiig karka xataa qabtana waa isticmaali kartaa, dadka sokorta isticmaali karaan. Wixii aan marka walaal wax igu maalgeliya aan la ahay oo xataa igu saacido ani ilaa wixii wax yaraan ku helay, lacag yaraan helay oo meel trading aan ka qayb galay. Tradingkii lacag yar ka soo helay, lacagtii yaraan ku bilaabay, lacagtii yarna hadda waxaa waaye gaaba iga gashay oo kiri iyo waxa iga baxday alaabtii waa iska soo qaadi, guriga iska dhigtay. Fikirka wada marka taas waa.
Sidoo kale su-aalahan weydiiyey waxaa ka mid ah maxaa uu bartay, sidoo kale qiimeyn ma ku samaysay ganacsigaaga kahor intaadan sameyn?
Aniga waxaan bartay logistic and procurement aa bartay, bachelorkeeda haystaa. Haa, ganacsiga qiimaha waa ku sameeyey magaalada, waa soo saameynteeda waa soo fiiriyey. Waxaa waa soo ilaa adiga Bakaari kulli waa soo wareegi, ma oolin. Marka waxaa leeyahay midkaas dibidda ka imaanayo asigoo macaan zaa'id ah. Marka adiga tijaabadan sameeyey, markaan tijaabada sameeyey xoogaa dadka xaafadahan tutusiyaan fahansiiyey, adiga u geegeeyey, waa isticmaaleen, waa fiican yahay dhaheen, mana soo weligeennana ma arkin. Marka suuqa waa ku galaya dhaheen. Marka asxaabteyda markaan la tashtay, marka sidii anoo saanti ku qaaday oo sameeyey, marka kire iyo wixii meelaan kirkireeyey, meeshii kireeyey iyo alaabtii markii soo gaday, lacagta aaday u yareed. Marka adiga after 3 months baash markaan waday, gaab waxaa iga yimid dhanka iyo kirada culeyskeeda iyo korontada iyo biyaan ku bixiyey wixii. Marka gaaba iga gashay meeshay, kharashkii dhan iga galay iyo wixii xoogo yara oo kasoo saarsaaraya meesha ay ku wada xaroodeen. Kadib aan alaabtaygan kasoo qaaday guriga, furihiis waa iska wareejiyey oo kirees.
Ugu dambeyn Ismaaciil waxaan weydiiyey wuxuu codsanayaa in laga taageero maadaama ganacsigiisa uu sheegay inuu ku fashilmay.
Bangiyadaas xataa waxaan ka codsanayaa inay i taageeraan oo igu taageeraan kambaniga aas-aasay oo kor ii qaadaan. Maanta qiimaha ani isiiyaan beri markaan kusoo saarmo waa bangiyada xusaaya ka mid noqonayaan markay i taageeraan maanta dhaqaale igu taageeraan oo bangigay oo kor u soo qaadaan. Wallaahi horta dareenkeyga marba waxaan ku fikiraayay marka horta ma isku dhiiban weli nolosha inaan isku dhiibo marna ma rajeynayay. Marka problem badan waa igu soo wajahay, fikrad badana adiga waxa aadan problemka waa iska fikiraa ilaa hadda adiga hal oo jiha u leexday ma jirto.
Marka waatana adaba subax walba inta ugu maraysay oo igu aragtay oo igu timid hadda oo wareysiga iga qaadaysay. Marka aan weli iskuma dhiibin nolosha, single ahay. Waa qofka xaasil wuxuu noqon karaa marka uu asa noloshiisa maareeyo, soo maha? Waayo qofka noloshiisa maareyni mas'uuliyad kale ma qaadi karo. Qofka wuxuu mas'uuliyadiisa ku fiican yahay marka uu asiga horta naftadiisa oo mas'uuliyad ka qaado, markaasoo mid kale uu qaadi karaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay horta kambaniga ay kor igu qaadaan oo dhaqaale igu soo saacidaan. Markay igu soo saacidaan dhaqaalahaas, beri ka maalin markuu kambanigaas midabadiisii istaago ama magaciisa kor u qaadmo, kambanida oo maanta oo hor oo i gacan qabtay inay oy ka mid yihiin oo maanta taariikhda ku xusi doona aan rajeynaa, aan ku xusaa insha Allah inta waa la idmo.
Ugu dambeyntii, Ismaaciil waxa uu sheegay haddii laga garab siiyo ganacsigiisa ama hal abuurka uu la yimid inuu caawin doono qaar kale oo shaqo la'aan ah oo isaga la mid ah.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, qof waliba oo business leh oo business leh oo ku leh Soomaaliya inay isoo taakuleen dal iyo dibad oo joogaan, inay anigana oo ganacsigay igu taageeraan. Aan waxaan diyaar u ahay inaan shaqeysto, maadaama hadda shaqa waddanka waayey, inaan shaqeysta aan diyaar u ahay, inay isoo taageeraan bis adig lacag 15,000 ilaa 20,000 adig kambanigay ku aas u baahan yahay. Intaas haddaan helo anaf anaa isku filan, cid bini aadam uu baahan oo Ilaah ka ahayn. Xataa waxaa waa dad badan igu noolaahayo, dad badan oo maanta shaqa la'aan waddanka ka eh ayagu igu faa'iidaya, keligii xataa maka faa'iidayo, oo maanta oo meelaha iska fadhiyaanoo sheexa lagu cabo wada fadhiyaan. Maanta waxaa fursaday u noqonaya iyagana waa igu wada faa'iidaya. Marka inay igu soo taakuleeyaan aan rajeynaa dhammaan businessyada, kambanida waddanka, dal iyo dibid, qof waliba Soomaali oo ku leh dibidda iyo waddanka inay igu taageeraan. Dhammaan bangiyada waddanka oo ka jira oo gaarka loo leeyahay sida Salaam Banki, Amal Banki iyo Dahabshiil, however dhammaan bangiyada waddanka ka jiro, waxaan rabaa inay usoo tartamaan oo isoo maalgeliyaan, moralka ay kor u qaadaan. Ilaan qofka ma ahan dhinaha aragga waaye, qalbiga waaye. Ina la waxaa aayaddii ahayd oo ku jirtay fa innahaa laa tacmalu absaar walaakin tacmalu quluub absaar walaakin tacmalu quluub fi suduur, oo Ilaahay dhahay. Marka aragga ma ahan midda oo dhinaha, waa midda qalbiga. Marka bangigii ugu soo hormaro maanta waa aaga mahadcelinaa, waan xusi doonaa bangigii ugu soo horeeyey maanta i gacan qabtay oo intaas dhaqaale ugu soo taageeray oo maanta heerkan oon taaganahay ama kambanigayga taagan yahay isoo gaarsiiyey. Waxaa waan leeyahay kambanigaas aa igu soo horeeyey. Marka waxaan rajeynayaa inay kambaniyada dhan isoo tartamaan oo i maalgeliyaan haddoo Alla idmo.
Dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa bulshada Soomaaliyeed ka saaran tahay mas'uuliyad, taas oo ah in mar walba la garab istaago maadaama lixaadkooda uusan dhammaystirnayn. Ismaaciil wuxuuna kaga duwan yahay dadka kale inuu sameystay hal abuur uu sheegay inuu ka maarmi doono in qof bini'aadan ah uu gacanta horsado. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog.